الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala barnaamij kusoo dhawaada barnaamijkeenii barashada diinta. Maanta waxaan jeclahay mowduuc ku saabsan tawaaduc, waxa Carabtu u taqaano in qofku hambal noqdo, in qofku jajabnaado, oonu kibir yeelanin, oonu kibirka iska ilaaliyo ayaan xoogay ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Rabbi subxaanahu watacaala addoommadii Raxmaanka isagoo ammaanayaba waxyaala ku ammaanay waxaa ka mid ah yamshuuna cala alardi hawna, si yaroo jajaban oo wanaagsan bay dhulka u socdaan, iyagoo bilaa kibir lahaan iyo isla weynin aanay ku jirin ayuu Rabbi subxaana watacaala sheegay. Wuxuu Rabbi subxaana watacaala mu'miniinta ku amray inay noqdaan acizatan cala almu'miniin, adilatan cala almu'miniin, cizatan cala alkaafiriin. Qofku inay dhexdooda isu jajabnaadaan oonay kibir iyo xumaan iyo isla weyneyn iyo aanay isula imanin dhexdooda, laakiin markay cadowgooda ay noqoto aciza, kuwa ku adadag ay kadalika ay noqdaan. Rabbi subxaanahu watacala xitaa wuxuu inoo sheegay waalidka isagoo ka hadlaya: wakhfid lahumaa janaaxa dulli min araxma. Waalidkaadana inaad u jajabnaatid, hadal micnihiisu sidaa yahay inaad la timaadid. Walaa tamshi fi lardi maraxan buu Ilahay yidhi, dhulka kibir iyo maaratay qab weyn ha ku soconin, meelaad gaadhaysaa ma jirtay buu Rabbi subxaana watacala ayadda ku cadeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa ayaa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axad walaa yabqi axadun calaa axad. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu waxyooday buu yidhi in laysu jajabnaado oon kibir lala imanin, xataa isaana cid uga kibrin, aanay isaga weyneynin, walaa yabqi axad, qof qof uga faaqin, yani u dhibin ayaa Ilaahay subxaana watacaala igu waxyooday. Nabigu wuxuu kale xadiiskii kale Saxiix Muslim ku sugnaa iyo Ibni Xibaan iyo keyrkiisa, Imaam Axmed iyo Xaakim iyo keyrkood, xadiis Abi Darda radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: abquuni ducafaa fainamaa tursaquuna watunsaruuna biducafaa'ikum. Ilaaliya buu nabigu alayhi salaatu wasalaam kuwiina ducafada ah, waxaa Ilahay idinku arsaaqaya ayay guusha ku helaysaan qoloyada ducafada ah. Laakiin qofka miskiinka daciifka markuu ama wax ku weydiista ama uu ku dawarsado, baxoo saar haddaad tiraahid, yani waxa weeyaan taasi waa kibir. Kibirkana Ilahay baa subxana wataala siday inuu sheegi doono, Ilahay baa kibriyaa lilah, yani Ilahay baa iskale subxaana watacaala, magaciisana bay ka mid tahay mutakabir. Walaalayaal, tawaaducu ee maxmuudka ee wanaagsan in qofku jajabnaada waa laba weeyaan: inuu qofku adoonku Ilaahay subxaana watacaala u tawaaduco oo ugu jajabnaado imtithaal awaamirihi, in arrimaha Ilaahay subxana watacaala ku amray qofku la yimaado, wixii Rabbi subxaana watacaala uu ka nahiyey inuu iska ilaaliyo. Arrinta labaadna inuu qofka Ilaahay subxaana watacaala weynidiisa uu u tawaaduco oo uu qalbigiisa u jajabnaado, Ilaahay camalka Ilaahay jala wacala qofka u dhoweynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam macalinkeenii ayaa sayid qof ka hambalsanaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ka jajabnaa. Markaad siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam adeegtid, yani ma jiro. Walidaalika qolooyinkan mustashriqiinta orientaliskihi wax waloo kale nabiga attack bay ku sameeyaan, laakiin qolooyin fara badan oo maalan ba ay ka mid tahay bahalkii Patricia Crone iyo keyrkeed bay ka mid yihiin, waxay had iyo jeer markay gaadho waxay dhahdaan personalitygiisu aad bay u fiicnayd. Yani nabiga iyagoo doonaya bay ka sheegaan oo doonaya diinta Islaamka inay meelo badan ka caayaan, sidan u ahaa, kan u ahaa, intaasuu dumar guursaday, muxuu kan u sameeyey, beriga kan saxaabadiisa kan uu khalday, dadka seef buu ku xukumay, kan waxaa iyagoo akhriyaya. Haddana markay qualityga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo shakhsiyadiisa gudaha daakhiliga ay eegaan, intooda badani way qiri jireen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, way qiraan oo yani critically markay analyze garaynayaan ama ay ka hadlayaan, yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam way qiraan sifaadkiisa wanaagsan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Caaisha waxay ka soo warinaysaa qaala rasuulullah, nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, haddaan doonayo buuro idaba socdo oo dahaba ayaan yeelan lahaa. Malag baa ii yimid, dabeetna malagiiba wuxuu igu yidhi: ina rabbaka, rabbigaabaa kusoo salaamay, wuxuu ku yidhi haddaad doontidna addoon nebi ah, haddii aad doontidna boqor nebi ah, keebaad dooratay? Dabeetna Jibriil baan eegay buu yidhi, fa ashaara ilaya an dac nafsaka, hoos isu dhig buu igu yidhi nebi Allow. Dabeetna waxaan doortay baan idhi, faqultu nabiyan cabdaa, addoon nebiya buu yidhi. Haythami baa fi Mujamac Zawaa'id, isnaadkiisuna uu fiican yahay, kuwa soo wariyey. Wuxuu nabigu sheegay caleyhi salatu wasalaam, Caaisha u sheegay xadiidkii Albani fi silsila saxiixa inoogu sheegay raxmatullahi caleyh: akulu kama yaakulu alcabd, sida addoonku uu wuxu cuno ayaan Cunaa buu yidhi. Waajlisu kamaa yajlis alcabd, addoonku siduu u fadhiistana waan u fadhiistaa, ayuu nabigu yidhi calayhi afdal salaati watamu tasliim. Haddii cunto loogu yeeray nabiga alayhi salatu wasalam, cuntada kasoo qaybgeli jiray. Haddii nabiga meel lagu marti qaadana, martida uu kasoo qaybgeli jiray, uu iman jiray. Nabigu alayhi salatu wasalam cuntada dhinaciisu intuu wax ka cuno ayuu xitaa cuntada wuu muudsan jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam, oo meesha wuu ku ducayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kibirkan iyo fakfakdan iminka dadka ay ku badan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam muu lahayn. Qof jajaban oo ummadiisa u jajaban oo wax wanaagsan ay ahayd runtii inay ka bartaan ayuu ahaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Anas waxaa laga soo warinayaa in nabigu inuu meel caruuri ku ciyaaraysa uu soo maray, dabeetna caruurtii buu salsalaamay. Dabeetna markii ay ka yaabeen saxaabadii la socday iyo taabiciintiiba, wuxuu ku yidhi: kaana nabiyu yafcaluhu, nabigu saasuu samayn jiray. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabi dameer fuushan ayuu radiifkiisa noqduu raacay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu xiran jiray iyo halkuu seexan jiray. Taasna waxay ku cadaynaysaa nabigu caleyhi afdal salaatu watamu tasliim inuu yani mutawaadic ahaa oonu kibir caleyhi salaatu wasalaam lahayn. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Nabiga aleyhi salatu wasalam waxaa laga soo wariyay xadiid Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam: maa bacatha Allahu nabiyan ilaa raca alghanam, nebi waliba adhiguu raacay buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Faqaala asxaabu, asxaabtii baa ku tiri: wa anta? Markaasuu yidhi: nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariid liahli Maka, xooga shilimaad yaryar ayaa reer Makaan ka qaadan jiray oo shaqadaasi waan qaban jiray buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna Bukhaari ayuu ku sugan yahay. Marka nabiga la ammaano oo kale, nabigu wuxuu laga wariyay alayhi salaatu wasalaam inuu ohan jiray, xadiid Ibn Cabaas ee uu soo wariyey Bukhaariyo keyrkiisba: hay ammaanina buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam sida nasaaradu kiristanku ay u ammaaneen Nabi Ciise, fa inamaa ana cabdun, addoon baan ahay, waxaad tirahdaan Cabdullahi warasuuluh, addoonka Ilahi iyo rasuulkiisa dhaha. Taas waxay ku caddayntaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam dee yani siduu yahay. Iminka waqtigan xaadirka qofku waxaa dhici karaysa haddaad magaciisa ugu yeedhid inuu ka xanaaqo, uu taytalkaa rabo, inaad matala gudoomiye, xildhibaan, maalan bakada, yani darajadu maalan mujtamaca ku leeyahay oo dee dadku dhameey u ogyihiin ayuu haddana doonaya. Baa dhici karta dad badani ay jecel yihiin maalan bayn magaca ama doctor ama maalan professor ama kada in qofka loogu yeedho. Kagu yeedhi waayana qofkaas u qaninaya. Waxaa dhici karta inuu dib dambe aanu la sheekaysan, meeshuu fadhiyana aanu la fadhiisanin. Taa marka kibirka noocaas oo kale in qofka wanaagka iska ilaaliya weeyaan. Yani man tawadaca lillahi rafacah, qofka Ilahi subxana wataala isu jajabiya ama u tawaaduca, Ilahi subxana wataala darajadiisa sida uu yahay uu kasii sarraysiinaya. Marka Ilahay qofku ha jajabnaado oo yani addoonnimana ha ogolaado, dadkana yani humbleness qofku ha kula noolaado insha Allahu tacaala. Qudwadeenuna waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inagoon cid kaleba eegin, isagaa role model inoo ah salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nabiga waxaa qof dumaraa u timid, waxaa ku tiri: Nabi Allow, arrinkaanaan kuu rabaa dee ila soo kac. Markaasa wuxuu ku yidhi: yaa Umu Fulaan, undiri ayay sikaki, dhinaca doonta inoo qaad, waxaa doontadna igu dheh. Dabeetna waxa weeyaan intay kaxaysatay dariiq, dhowr dariiq baa jiray, dariiq kamid intay kaxaysatay bay nabiga caleyhi salatu wasalaam arrintii ka rabtay usoo sheegtay, ay soo kasoo dhamaysatay. Xadiidkaas Saxiix Muslim ayuu kadalika ayuu ku sugan yahay. Nin baa nabiga u yimid caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa khayra albariya, kii adduunka ugu fiicnaayo. Markaasuu yidhi, faqaala sal alla alay wasalam: daaka Ibraahim calayhi salaam, khayru albariya waa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kale sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaal: maa yanbagii licabdin an yaquul inii khayru min Yunis ibnu Matta, qofi xaq umay sugnaanin inuu yidhahdo waxaan ka wanaagsanahay Yunis calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim labaduba way soo wariyeen, wallafdu lilbukhaariy. Salafkii ummadda laftirkooda haddaad dib ugu noqoto, ninkii Abubakr iyo Cumar radi Allahu tacala canhum, iyagoo amiirulmuminiina ayay islaamo maalan islaan indhala ayaa maalan ninkii Abubakar uu galay, islaantii buu usoo dhameeyey hawsheedii, wuu kasoo baxay. Cumar baa dhowr jeer arkay isagoo nabiga Abubakar oo dariiqa marmara. Maalin buu ku gabaday geed xaggiisii dambe. Markuu kasoo baxay cuushadii uu galay kadib ayaa islaantii buu galay, islaan indhalo meesha fadhida. Waa Cumar baa soo galay mar labaadkii, Abubakar waa kii ka baxay. Dabeetna wuxuu ku yidhi: maxaa ninkan kuusoo galay? Waayo ma naqaana bay tiri, laakiin ninkani wuu noo yimaadaa, yani maaragtay ridana way lisaa, gurigana way nadiifiyaa, cuntadana way kariyaa, waanu isiisiiyaa. Dabeetna Cumar radi Allahu tacala canhu waa kii ooyey yidhi: atcabta alkhulafaa bacdaka yaa Abubakar, Abubakarow, ragga kaa dambayn doona xilka qaban doonaa waxa weeyaan waa daalisay xilka. Walaalayaal, qofku inuu iska ilaaliyaa wanaagsan. Haddii uu xilka qaadayana inuu Ilaahay subxana watacaala inuu qaado dartii oo u qaado mas-uuliyadda, isagoo Ilaahay jala wacalaa ka cabsanaya, rajaynayna in Ilaahay subxana watacala xilkaa u fudaydiyo, kuna rajaynaya xilkaasuu qabanayo inuu janno ku galo, goolkiisu uu noqdo. Maaha inuu magac ku yeesho, maaha inuu xoolo ku yeesho, maaha in la yuqaala fulaan, laakiin inuu u qaato uu u galo Si Ilahay subxana wataala janno. Walidaalika Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii oo dhami, yani intii meele loo dhiibay oo dhami, nin waliba ummaddu u shaqaynayey, humbleness iyo mutawaadicnimona ugu shaqaynayey. Maxay doonayeen? Ma xoolo adduun may dooneen? Ma magac adduun may dooneen? Yarjuuna Allah, jannat Allah, jannada Ilahay subxana wataala doonayeen, in Ilahay subxana wataala nabiga caleyhi salaatu wasalaam jannatu lfirdows alaclaa uu ku kulmiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Caliga waxaa laga soo warinayaa isagoo ka hadlaya tawaaduca iyo inuu qofku jajabnaado. Saddex baa ugu muhiimsan buu yidhi jajabnaashaha, inuu qofku jajabnaado, mutawaadic noqdo. An yabda'a bisalaami man laqiya, qofku qof walow la kulmo inuu salaamo. Imika waxa waxaa dhici karta qofku inuu salaamoon qofuu garanayo keliya. Macnuu nabigu wuxuu yidhi: "Salim calaa man carafta wala man tacrif." Maaha inaad salaamtid qofkaad garanaysid, kaanad garanay xitaa salaamu calaykum inaad iska salaamtid weeyaan, ood salaanta badiso. Qof baa salaanta markuu badiya leeyahay salaam badanaa wuxuu masuufibaa, salaam badanaa wuxuu maxaa ka siiya maskaxda wax ka sii yihiin, salaantii baa xitaa la isku caayaya. Yani ummadda islaamka waxay gaadhay heer qofkii salaanta badnaa ee dadka salaamayey in salaanta la isku caayo, oo qofka hebel salaamu calaykum oo kale loo bixiyo, ama hebel salaam badanaa ama wixii lamida. Saxaabadan waxaa laga soo warinaya riwaayaad fara badan, sida Ibn Khallikaan iyo keyrkiisba ay sheegayaan, Zaadka iyo keyrkiisana ku sugan, in saxaabadu aad iyagoo wada socda haddii geed uu dhex maroy, geedka midna xagan ka soo galo, midna xagan ka soo galo, xagga dambe isugu yimaadaan, inay salaamu calaykum ay is odhan jireen. Iminkana waxaa dhici karta in laisku caayo oo wadaadada la yidhahdo gruubkii salaamu calaykum la odhan jiray iyo wixii lamida. Waxyaalahaas oo kale in la iska ilaaliya baa insha Allahu tacaala fiican, oo qofku wixii diintu tiri iyo wixii qofka biniadamka aakhiradiisa u wanaagsan inaan laysku caayin ee laysku taageero oo layskaga daydo ayaa xaqiiqatan ee wanaagsan. Waxaa laga soo wariyay Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacala canhu inuu yidhi: "Man tawaadaca lilahi takhashucan rafacahu Allahu yowma alqiyaama." Qofka Ilahay isu jejebiya ee mutawaadic isaga dhiga ee khushuuc ku jiro, Ilahay ba subxana wa tacaala mansiladiisa sare u qaadaya qiyaamaha. Qofku haddii uu mutawaadic noqdo, kelimadii tawaaduc waynu isla garanay, yani inuu qofku jajabnaado baan hadaan kuu turjumay runtii. Maxaa markaa midhaha qofku markuu mutawaadic noqdo, maxaa midhaheeda ka mid ah? Midhaheeda waxaa ka mid ah inay horta akhlaaq wanaagsan tahay, akhlaaqda muminiinta ay tahay, maxabada Ilaahayna subxaana watacaala ay keenayso, inay dariiq tahay raaligelin Ilahay la raaligeliyey, inay u tahay baraare qofka biniaadamka labada adduunka iyo taakhiraba, inay tahay arrin Ilaahay kuu dhaweynaysa, bini aadamkana ku jeclaysiinaysa, kuu dhaweynaysa, inay dariiq u tahay qofka biniaadamkii inuu ku guuleysto xifdiga Ilaahay subxana watacaala iyo ilaalintiisa, inay dariiq tahay qofka biniadamka inuu guul helo, uu baraka xoolihiisa ka helo iyo cimrigiisaba, inay dariiq u tahay inuu qofku cadaabka Ilaahay subxaana watacaala maalintaa uu ka nabad galo, inay xusnal khuluqu qofka biniadamka khaatimo wanaagsan ay ku yani camalkiisa ku dhamaysiinayso ayaa kadalika ka mida. Ibn Athiir raximah Allahu tacaala waxa uu sheegay kitaabkiisii Maqaayiis Luga, wuxuu yidhi: "Almutakabir walkabiir alcadiim alkibriya waa Ilahi subxana, Ilahi baa mutakabir ah." Markaa sifa Ilahi subxana watacala leeyihin bani aadamkii uu la yeesho oo faman naasacanii waaxida minha, wuxuu sheegay xadiidku inuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi: "Kibirka waa ridaai, waxaan huwanahay, walcadamatu izaari, waxaan xidhanahayna waa cadamadii weynida. Faman naasacanii waaxida minhuma, qof allaali qofkii dee isku dayay inuu ila yeesho waxaa wax ka mid ah, qadaftuhu fi nnaar, naarta ayaan ku ridayaa." Imaam Axmed iyo waxaa soo wariya Abu Daawuud, Alcalaama Alalbanina raximah Allahu tacaala Saxiix Jaamic ayuu ku sheegay. Faman naasacanii fi shayin minhuma cadabtuhu, taasna waa riwaayad kale uu soo wariyey Alxaakim, waxaa soo wariyey riwaayadda Saxiix Jaamic buu ku sugan yahay xadiid Abi Hureyra, Albanina uu tasxiixiyey raximah Allahu tacaala. Xukunka kibirku diinta Islaamka muxuu xukunkeedu yahay? Kibirku waa kabaa'irtu ayuu ka mid yahay. Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir uu ku sheegay kibirku inuu ka mid yahay, aayado fara badan iyo xadiis fara badanna uu daliishaday. Ibn Xajar aydan kabaa'irta ayuu ku sheegay inuu ka mid yahay. Kibirku markaa waa saddex nooc baa layidhi. Kibir cala Allahi tacala, Ilahi subxana watacala lagu kibro, waana nooca ugu xun weeyaan, sidii Fircawn iyo Qaaruun iyo Namruud ay ugu kibreen. Kibirka labaadna waa kibirka lagu kibro nabiga caleyhi salaatu wasalaam, uu qofka kibray uu diiday inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam warkiisa iyo xadiidkiisa iyo camalka weyneyla sameeya aanu samayno, inuu diiday inuu sameeyo. Kibirka saddexaadna waa kaa addoomaha Ilaahay subxana watacaala lagu kibro, uu dadka isaguna isweyneeyo, dadkana u arka dad xashiisho waxba aan sheegayn uu ka kibro. Taa intaba la iska ilaaliyo. Ibnu Qudaama raximah Llahu tacaala kitaabka Zawaajir ayaa wuxuu ku sheegay darajadooyinka ay leeyihiin kibirku. Wuxuu yidhi darajada ugu horeysaa in qofka biniadamka qalbigiisu uu dhex galo, uu qalbigiisa kibirku seexdo. Markaa kaasi laakiin uu dadaalo qofku inuu iska ilaaliyo kibirkaa. Kaasi wuxuu yidhi waa geed laakiin laamihiisii aan lahayn. Kibirka labaadna wuxuu yidhi In afcaashiisa aad ka dareentid marka meelaha la fadhiyo inuu qofkaasi qeyrkiis ka yara weyneynayo. Ka saddexaadna waxa weeyaan inuu qofku carabkiisaba ku muujiyo, uu camalkiisa ku muujiyo, uu cadaysto: berigaan xaggan dayuuradahan kiciyey, berigaan markabyadan kaxeeyey, berigaan xaggan ka duuliyey, berigaan tan sameeyey, berigaan bakhaarada kan ku sameeyey, berigaan dukaanada kan ku qabtay. Waxaasoo sheekooyin noocaas oo kale ah. Marka taana la iska ilaaliyo. Waayo Ibn Cabaas wuxuu sheegay: yaquulu rajul lirajul, ninku ninka wuxuu ku leeyahay, buu yidhi Ibn Cabaas: ana akramu minka, anaa kaa karaamo badan, walaysa axad akram min axad, cid cid ka karaamo badan ma jirto, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka karaamada yari waa kaan laga waayo taqwada Ilahay ee jannada laga waayo. Ka karaamada badanna waa ka wuxuu doona ha noqdee, waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala raaligeliya ee Ilaahayna subxana watacaala uu jeclaado, jannadana Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyo. Ilahay kuwaa Rabbi subxaanahu watacaala dhammaanteennaba haynaga yeeleen ama haynagu daree. Haddaad xoolaha Ilaahay ku siiyo, inaad xoolaha ku kibirtid Ilaahay subxaana watacaala maaha. Waa mataac yaroo zaa'ila oo iska tegaya. Tujaartii maye, dadkii xoolaha Ilaahay siiyey maye, milyoneerkii iyo milyaardeerkii adduunyadii maye, dadkii maye, intooda badan way socdeen. Raggan magacyadood maqli jirin, hebel iyo hebel iyo hebel, ama ha noqdaan gaalo, ama ha noqdaan dad islaam, ama carab ha noqdaan, ama Soomaali ha noqdaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, maanta way naga hooseeyaan. Qof walba laba marmaro yara waxaa raacday 2 mitira. Qof walbana Ilahi subxana watacala camalkiisunbaa lagala xisaabtamay. Xoolihiisiina in baaba'day, in dhexla dhaxlay, in la kala qaybsaday ayay ku dhammaatay. Laakiin camalka iyo yani wanaagga Ilaahi subxaana watacaala qofku samaynayo oo Ilaahay kaga rajaynaya wanaag, taasunbaa qofka biniadamka qabrigiisa iyo maalinta qiyaamaha anfici doonta biidni Illahi tacaala. Adduunyaduna inaanay macno lahayn nabigu inoo sheegay alayhi salatu wasalaam. Adduunyadu, buu yidhi alayhi salatu wasalaam, waa sidii qof fartiisa badgeliyey, maxaa muxuu kala soo bixi karaa? Dee dhibic iyo laba dhibcood weeyaan. Wuxuu sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam adduunyaduna malcuun tahay, wax alaale waxa ku sugan uu malcuun yahay, ilaa dikrullah, Ilahi subxana wataala xuskiisa, iyo inuu qofku ama caalim noqdo ama mutacalim, inuu wax barto ama dadka wax baro, ayuunbaaba intaasunbaaba wax taraysa. Dadka fuqaradiina wuxuu sheegay nabigu caleyhi salaatu wasalaam inay jannada qolooyinka xoolaha leh ay ka horgelayaan. Waa bushaarataasi 500 oo sannadood. Xadiiskii Imaam Axmed soo wariyey, Albaanina tasxiixiyey. Qofka faqiirka ah wuxuu ka horgelayaa jannada qofka qaniga ah ay isku waqti yihiin 500 oo sannadood ayuu ka horgelaya. Inta kale inta lagala xisaabtamayo oo kareedkiisa la eegayo oo ribada la eegayo oo wuxuu baanka ka qaatay la eegayo oo xisaabtu ay dee fara badan tahay, kale muxuu haystaaba? Gebigiisa waxba kama dhimane. Waxa weeyaan xisaabtiisa markay u dhammaato, hadduu ahlu janno yahay, saasuu jannada ku gelayaa, sidaasuu jannada ku gelayaa. Waqtigeyga waa iska dhowdhow yahay. In yani la isxaqiro, yani qofku haddii uu kibir la yimaado, kibirkaasi wuxuu wataa, walaalayaal, in la isxaqiro, uu qofku walaalkii hoos u eego. Nabiguna alayhi salaatu wasalaam, dhibaato waxaa qofka shar ugu filan inuu qofku xaqiro walaalkii. Man axaba an yatamathal Allah, dad baa jecel marka meesha uu soo galo majliska dadka dhan inay u kacaan. Falyatabawa maqcadahu min naar, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed baa soo wariyey, Albaanina uu tasxiixiyey xadiidka. Qofka dad baa jecel in loo kaco oo meesha ugu qurux badan la fadhiisiiyo iyo wixii lamid a. Qalbigaaga waxaa ka saar, walaalayaal, qalbigeennana waxaa ka saarno. Markaad qalbigaaga waxaa ka saarto ayaad arkaysaa yani adduunyada o dhan ku daba cararaysa, dadkii o dhan ku daba cararaya. Laakiin markaad adigu aad doontid inaad ismuujisid ama aad dagaal ku jirtid sidii aad u soo jiidan lahayd, aad attentionka u soo jiidan lahayd, qofkaasi cid soo eegaysaa ma jirto, cid wax siinaysaana ma jirto. Qisasku way fara badan yihiin. Malik ibnu Anas, imaamu daar alhijra, kitaabkii Muwata waa kii qoray. Qisada meel baa ka akhriyay waqti badan ka hor bay ahayd. Nin kalaa dabeetana yidhi: waxaan qorayaa Muwata. Soo isma muu qorin oo miyuga fiican yahay ama Muwata baan qoraya? Kamanu cilmi yarayn baa lalahaa waqtigiis, cilmigooda aad bay isugu dhawaa. Marka waa tan maquuladan soo baxday ahayd: maa kaana lilah fahuwa yabqa. Waa kii Malik ibn Anas markii loo sheegay lagu yidhi ninkaasaa Muwata qoraya kale, wuxuu wixii Ilaahay subxaana watacaala dartii loo qorana wuu hari, wixii kalena cidi eegi mayso. Waxaa la sheegay ninkaas inuu kitaab Muwata oo kalaa qoray, cid akhriyaysaa ma jirto, cid dhegeysanaysaa ma jirto, kitaab lagama hayo, lamama daabicine, makhtuud buu ku jiraa ilaa laxdada maanta aynu joogno. Bimacnaa waxa weeyaan wixii Ilaahay marka wuxuu Ilaahay dartii subxaana watacaala uu noqdo, Ilahay subxana watacaala uu barakeeya. Ilahay subxaana watacaala yacni baraka fara badan buu gelayaa. Xoolaha markaad Ilahay subxana watacaala dartii aad u bixinayso ama aad u shaqaysanayso, Ilahay wuu ku barakeynaya. Markaad diin dhegaysanaysa ama aad diin sheegayso, aad ikhlaas la timaado, yani waxa weeyaan laba saddex qof oo diin wada sheegaya ama laba saddex qof oo xitaa wax kala sheegaya, niyadday ku xidhaanaysaa. Dadku siday dadka uga dhegaystaan ee wax looga dhegaysanayo waxay ku xidhan tahay, yani waa transmitter, waa qofka qalbigiisa hadalkan ku hadlaya ma aaminsan yahay ma ku dhaqmaa. Taasi markaa taciyaha udun waaciya, Dheg waxaa dhegaysanaysa markaa yani diyaar u ah. Laakiin markuu qofku iska hadlayo, kitaab uu iska marinayo oo kale, waxa weeyaan qalbiga uu fahmaya. Marka waxaa dhici karaysa qofkaas inaan faa'iidada laga faaidaysanaya kadalika aanay badnaanin. Ibnu Qayim raxmatullahi tacala caleyh wuxuu sheegay gaalnimadu ama kufrigu afar tiirar buu leeyahay. Mid waa kibirka buu yidhi, midna waa xasadka buu yidhi, midna waa xanaaqa, midna waa shahwada. Intaba Ilaahay subxana wa tacala Allah inaga badbaadiyo. Mawduuca insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobaya. Waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran. Qofka bani aadamka yani mutakabirkii cuquubadiisa waxaa ka mid a inuu Ilaahay subxaanahu watacaala yani jacaylka Ilahay baa subxaanahu watacaala ka tegaya. Inahu laa yuxibu lmustakbiriin buu Ilahay subxana watacaala yidhi. Ilahay mutakabiriinta iswaalwaala ma jecla Rabbi subxaanahu watacaala ayuu yidhi. Dad baa kibra. Nabiga alayhi salatu wasalaam nin baa wax la cunayay, bidixdii buu ka cunay. Wuxuu ku war midigta ka cun, kuma cunay buu yidhi. Laba jeer, saddex jeer buu ku yidhi nabigu. Deetna wuxuu ku yidhi la istataact, weligaa markaa karin. Maa rafacaha bacda dalik, faalig baa ka dhacay oo kale, dib dambe sare uguma qaadin. Maa manacahu ila alkibir buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalam. Xadiidkaasi qeybkiisa Saxiix Muslim ayuu xadiidkaasi ku sugan yahay. Walaalayaal, kibirka aynu iska ilaalino. Sifaat ahli naar ayuu ka mid yahay. Dadka ahlunaar, ana akhbirukum biahli naar buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah? Kullu cutullin jawaadin mustakbir. Mustakbir taasaa inaga daliilin oo ah. Kadalika qofka banaadamka hadduu kibir la yimaado, Ilahi baa subxana wataala qalbigiisa ku shaabadaynaya, shaabadaan wanaagsanay baa Ilahi subxana wataala qalbigiisa ku shaabadaynaya. Laa tufatax lahu abwaabu samaa, Suurat Alacraaf qofka akhristaa, yani dhibaatada ay ku sugan yihiin qolinka mutakabiriintii ayayna u sheegaysaa. Laa tufatax lahu abwaabu samaa, Ilahi subxana wataala albaabada samada uma furayo Rabbi subxaana watacaala. Xasradoodana way ku dhimanayaan maalintaa, iyagood moodid quraanjooyin yaryarna Ilaahay maalintaa wuu soo saarayaa. Maalintaas Ilahi subxaana watacaala wuu soo saaraya oo jahanama ayay ku dambaynayaan, walciyaadu billah. Ilahi subxana watacala laa yukalimuhum walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Intaasoo sifaaba Ilahay baa subxaana watacaala ugu talagalay. Qofka mutakabirka ay naar buu ku dambaynayaa. Wa qaala rabbukum idcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu yidhi weydiistaan idin ajiibe. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa cibaadadeeda ka kibraa, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahanama ay ku dambaynayaan, walciyaadu billah. Jannada Ilaahay subxaana watacaala aanu gelinayn. Tilka daaru alaakhira, taasi waa daartii aakhiro. Najcaluha ayaanu siinay liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, qolaan adduunyada isku weyneyneyn, fasaadna aan doonayn ayaanu daarta aakhiro ee jannada ayaa laga wadaa ayaanu siinaynaa. Qofka walaalayaal mutakabirkii wuxuu ka fog yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam xadiidkii xadiid Jaabir ee Tirmidi soo wariyey, Albaanina taxsiiniyey: ina min axabikum ilay, kuwiina aan ugu jecelahay, wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyama, maalinta qiyaamana ii fadhi dhow, axaasinukum akhlaaqa, kuwiina ugu akhlaaqda fiican ayuu yidhi. Waxaanu kale sheegay de kuwa kale aan majliska, wain abqadakum ilay, kuwaan idinku necebahay, wa abcadakum minii, igala fog majlisan maalinta qiyaamaha, atharthaaruun, kuwa hadalka badan, almutashadiquun, ee wax isku adadkeeya, walmutafayhiquun. Dabeed waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, atharthaaruun garanay, mutashadiquunna garanay, fama almutafayhiquun, maxay kuwaasi? Qaala almutakabiruun. Wuxuu yidhi kuwaas waa kuwii mutakabiriinta ahaa. Ilaahi subxaanahu watacaala kibirka inaga badbaadiye. Walaal, haynu jajabnaano, haynu nafteenna u sheegno inuu qofka biniaadamkii waxba ahayn, inuu qofka biniadamkii maalinta intaasoo jeer musquul galo, in qofka biniadamkii wax allaali wuxuu sheegayaaba aanay jirin, laakiin camalka saalixa iyo ruuxiisa wanaagsan, inuu qofku camalkaa saalixa Ilaahay subxaana watacaala ula yimaado, baniaadamkun uu ka nabadgalo, uu baniaadamka weji wanaagsan iyo salaam wanaagsan iyo walaaltinimo wanaagsan ula yimaado, uu qaylada iyo dhibaatada iyo mashaakilka iyo naxliga uu iska ilaaliyo ayaan insha Allahu tacaala nafteyda idinka mid kula dardaarmaya. Wixii xaqaan idhi fa min Allahi subxana watacala, wixii khalad aanina xaggayga iyo shaytaanka ka timid, Ilahay iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacalihi waasxaabi ajmaciin, fi amaan illah.